Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan doonayaa inaan warqad furan oo aan u qoray Prime Ministerka Ethiopia oo aan Ingiriisi markaa kusoo baxday in aan af Soomaali halkan aan ugu qabto iyadoo faahfaahsan. Marka ugu horeysa, taariikhda ka dhaxaysa mid hore iyo mid dambe Somaliland iyo Ethiopia iyo Somaliland iyo Xamar ka dhaxaysa waa laba taariikhood oo kala duwan oo kala nooca. Somaliland, Soomaaliya iyo Ethiopia waxaa ka dhaxeeyey markii uu Talyaanigu uu gumaysanayey, qabsaday, markuu Soomaaliya gumaysan jiray Itoobiyana qabsaday, baandadii uu askar u ahayd askarta Xamar baa ka timi, koonfur baa ahayd. Wuxuu Talyaanigu ku yidhi Itoobiyaanka free u gowrgowraca. Baandadu way gowraci jirtay Etoobiyaan civilian oon waxba galabsan. Waa taariikhdii Talyaaniga iyo baandadiisii intuu Etoobiya joogay, wax laga murmaya maaha. Talyaaniguna iyaga addoonoo kaluu gumaysan jiray oo beerahii muuska iyo sokortii wixii uu sameeyey slave work baa hado waxay ahaayeen, bilaash bay ugu shaqaynayeen. Anaa ku soo gaadhin 66-kan oo macallin Janaale oo la siiyo, maxaan ku lahay, 2 shilin maalintii. Etoobiya markaa markan dambe Soomaalida waalidii Somaliland aan ku darsanayna dagaalun baa lagu jiray. Markaa warqadda aan u qoray prime ministerka waxaan kaga sheekeeyey hijradii Islaamka ee u horreysay ee Maka laga soo kicitimay ee loo soo hijrooday ardul Xabasha, markaa la odhanaya Abasinia oo de Etoobiyadanuna. Waxaa laga soo hijroonayay muslimiintii oo gumaadkii ay reer Qureesh oo weliba qabiilkooga reer Qureesh ay ku haysay ka soo baxsanayey iyaa dalbaday magangelye ka dalbaday Etoobiya, Abasinia waqtiga. Gacan furan iyo qalbi furan baa lagu soo dhaweeyey. Waa hijratul uulaa wathaaniya taa Islaamka marka laga eego. Hijradii labaad waxay ka dhacday ardu Soomaal, Somaliland bay ka dhacday 88-kii. Markaa ciidamadii Xamar ee Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa diyaaradaha Hargeysa ka kaca markay dib u bamgaraynayeen ee dhiiggu qulqulayey tooga Burciyo Hargeysa iyo Gabiley iyo meel kasta, hijrada waxaa loo qaxay Etoobiya. Etoobiya gacmo furan iyo qalbi furan ayay kusoo dhaweysay. Waa halkii lagaga badbaaday scheme-kii ahaa displace and replace, ka xasuuq, ka qixi, dabeetana dad kale ku bedel, oo intaa dad laga soo daadguraynayo. Taa iyada ta ninkii Hargeysa joogayba uu joogay. Halkii lagu badbaaday Etoobiya ahayd. Taariikhda nimanka Soomaaliya saasaan ugu kala gedisannahay, oo inagu taariikhda hore Islaamka ee hijrooyinka Islaamka ayaanu ka mid ahayn.
Badbaado iyo sharaf iyo magangelyana waan ka helnay. Waa laba laba jeer weeyaan taas. Waa laba call, two calls halkaa laga dalbado, labadiiba Etoobiya ajiibtay oy tidhi welcome. Etoobiya markaa iyaduna maxay dalbatay? Call bay soo bixisay, mandiqadoo dhan bay markaa la hadashay oy ka dalbatay, tidhi badda ugu dheer baad haysaan, Itoobiyana waa 120 malyuun sii koraya, baddaa waxna laga siiyo, hana laga kireeyo, aan wax ku yeelano, outlet aan ku yeelano. Labadaa nin iminka cabaadaya, Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle, dhagahay ka fariisteen. Sidii ay Etoobiya uga jawaabtay dalabkii hijradii Islaamka ee u horreysay iyo tii Somaliland ee 88-kii, Somaliland way ka jawaabtay. Somaliland qura ayaa ka jawaabtay oo tidhi we are here. Sidaas horta MOU-gu ku dhashay. Kuwii markaa iyagu dhagaha ku furaystay, dee waxa hayaan inuu dhagaha fure ay furaysteen un ku ekaadaan, kuma ekaana. Waxay leeyihiin maxay u dhacday tacaawun iqtisaadi, maxaan ku dhahdaa, security dhinac walba ah oo maxaan ku dhahdaa MOU-gaasi dhalayo, maxay Somaliland iyo Etoobiya uga dhacday? Annaku waan diidnay, maxay Somalilandna u diidi weyday? Somaliland idila taariikh maaha. Markuu Siyaad Barre Somaliland gumaadayey, Ismaaciil Cumar Geellena intuu soo raafo dadka tahriibta magangelyaha ku galay ama xataa kuwii reer Jabuutiga ahae qabiilahaan loo nisbaynayey iyuu keenayey Looyacaddo si loogu gorgowraco iyo Saylac. Qayb buu ka ahaa xasuuqa. Iminkana waxay leeyihiin maxay Somaliland u diidi weyday? Waxaan markaa taariikhi markaan saddexdaa marxaladood ee taariikhiga ah aan xusay, waxaan ka dalbaday markaa ra'iisul wasaaraha isaguna inuu dhaqdhaqaaqa kordhiyo, inuu dhiilka waktigii loogu talagalay wuu ka jiitantay, waa la fahmi karaa oo cawaasif iyo boodh iyo waxyaalo badan baa bulkayda adduunka oo dhan, marka dhasku haynaga dego iyo waxaasoo dhan waa la fahmi karaa. Laakiin waxaan ka dalbaday inuu arrintaa isaguna dedejiyo. Waxaan dowladdeydana ka dalbaday oo si gooni aan uga dalbaday inay cadowga iska celiyaan. Cadow kale maaha, waa kuwa gudaha ee ku mamay inay wax kasta sameeyaan waxna aan waxba laga qaadin. Waa time for waqtigii jeelasha la iskeenaya weeyaan yaa la joogaa. Markaa dalabkaasaan u qadimay, maxaan ku dhahdaa, His Excellency the Prime Minister of Ethiopia. Waxay warqadda ku soo baxday afka Ingiriisida. Waxaan jeclahay in markaa in sideedii aan u dul xaadiyey, u dul maray wixii warqadda ku qoraa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.